Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbitaal maxaa ka cusub? Guushii macaaneed oo raaxada ahayd Arsi midii ugu fiicnaa aa caawa markhaati ka ahayn. Gunners afar gool, hal maaha, laba maahan, saddex, afar. Trossard caawa xitaa Arsenal waxay adkaatay la'aanta Rice. Maxaa laga dhahay guushii Arsenal? Godkan ciddii timaada waa la dilaale maahane, guul ma ku baxayaan. Babardhicii naadiga Chelsea, kulanka City iyo Chelsea waa la weynaa. Musa Caicedo barbardhicii Manchester halkii hibil laya xitaa jaanis xitaa ma yaqaanaan si uga aarsadaa xitaa ama soo salamaan. Waxayna caawa la galeen bareejo kooxda 20aad ee EPL-ka. Big Gabi oo soo laabtay iyo goolnaa. Saaxiibinta tanu saara like-tana gudoobina ilaa share-ta commentiga sidii saaka aa noogu codeyseen noogu codeeya. Waxa lee soo qor, waxa lee soo qor, adi waxa lee soo qor, dhibic xitaa dhibic xitaa soo geli. Maxaa laga dhahay guushii Arsenal ee ka gaartay naadiga kubadda cagta Aston Villa? Waana waasheen, waana cabsi geliseen, walwala lagu bartay iyo walwahaar. Saan waaye Arsenal waaye kulkula soo garaacay. Caawa Arsi guuldaro xumaan oo dhan Villa leh six caawa, six, lix dhibcood aa loo fira caawa Aston Villa. Awal baan ogaa ilmaha yariiska ah way is soo adkeynayaan maahane, iyo madax adeeg wataa maahane. Markay imaada rumeey reality cadcadooy, ma isku dhowo walaal, walaal ma isku dhowo, walaal macaan ma isku dhowo. Arsenal iyo Aston Villa ma isku dhowo. Caawa Arsenal qaybtii hore waxa lagu marsiiyey 0-0. Asxaaba is qoraysiyo cali haye, caawa waa lagugu dhegan yahay, waa lagu hayaa. Maya, waa aaminsanahay, this is Gunners. Daqiiqadii 48aad Big Gabi maxaan kusoo qaanaahe? Waxaa lagula yaabaa haatan Gabriel ayaa soo laabtay sagaal kulan ka bacdi. Arsenal ma aysan dhalin gool spaceka. Kii dhaliya imaaday asala ku tuurano kii lahaa kubadaha spaceka. Xalay maxaa dhahay? Xalay waxaa dhahay Aston Villa ka hor waxaa soo laabtay Big Gabi. Arsenal ma aysan dhalin kubadihii set spaceka ahaa. Waxaa la dhahay xitaa waxaa loo xisay toddobaadyo. Caab wuxuu dhahaba aniga waa imaaday, waa la igu soo bilaabay, sidee u baxayaa corner la'aan, free kick la'aan? Waa ku tuuraaba caawa. Xitaa caab wuxuu dhahay sharaf iyo ciso iyo karaam cusute Ilaahay. Ciddan ayaga raggan Ilaahay waa aaminsan yihiin, laakiin waxaysan aaminsaneen Rasulka sal ly slam aysan aaminsaneen maahane, laakiin Ilahay waa aaminsan yihiin. Wuxuu leeyahaba sharaf iyo karaame iyo ciso waxay u sugnaatay Allihii i abuuray igu soo celiyey garoonkanba. Kalis maaha, xitaa qoos saxaaba ku tuurasna. Gabriel ayaa ka dhaliyay, u dhaliyay gool Arsenal. Waa la socday kubad fantastic. Waxaa asxaabaa dhayso niyo waayahay AC maxaa keed loo gelinaya? AC wuxuu keed ugu jiraa hal abuura ugu fiican naadiga Arsenal. Wuxuu keed ugu jiraa ninka la leeyahay hadduu dhaawacmo Arsenal waa dukun daakun, waxba kama jiraan waaye, Arsenal ma noolo. Caawa leeba ka helaba, caawa bisa ka helaba inuu kubad celceliyo caawa iyo kow waa lugta fududee odgaado maxaa lugta ku dhigada maxaa waaye boobsi. Caawa leeba jeclaadaba waa loo qabtay dhinac cadal, dhinac Zubimendi, dhinac la adadi intaa ku aadaa soo laab inta kasii aad aa la aaday aa loo dhiibay goolahayaan. Arsenal wuu ku adkeeyaa iyo Unai Emery. Caawa waxaa la dhahay stop heesta. Xitaa waxaa la dhahay caawa soo qaata gasacyo iyo waxaa la soo qaatay bis. Kadib waxaa u labeeyey Zubimendi, waxaa u saddexeeyey Trossard. Gool xogaa muran keenay, VAR la fiifiiriyey, Bukayo ku jiro offside-ka ma Hincapié ku jiro. Alultimo 3-0. Dadkii daawanayay oo ku hayay ama asa laga adkaadaa ama la bareejeeyaa, waxaa u saddexeeyey Trossard. Kadib waxaa la baxashay Gyökeres oo xitaa caawa ahaa dagaalyahan. Hadday noqoto inuu dagaalamo caawa Gyökeres waa dagaalamay, xitaa kubad madaxuu galayay alusi garaacayaba. Yarkan bitigaa saacidla ama ahane waa diyaarsan yahay, waa physical waa leeyahay, raacasho waa leeyahay, aragti waa, laakiin yarkan waxaa diidan bitii goolka. Waa la baxshay, waxaa la keenay Gabriel Jesus. Kubad fantastic ahayd oo waali ahayd oo loo riyaaqay waa la qabsaday bis oo loo qoray aaldaa adiga iyo labada daafac iyo kuwa meelaha wareegaya waxaa la laabtaa waa iyo qoraaba. Asna muxuu taagan yahaaba? Ilaahay u sugnaatay sharafi Ciise igu soo celiyey garoonka hay dhoobin. Ninkan ayaa dhaliyey Goolkiisii koowaad Arsenal tan iyo 9 bilood adi muddo sanada u dambeysay inuu gool dhaliyo Gabriel Jesus oo caadi ah. Hal sana u go'day adi maruu dhaawacmay, ACL ku dhaawacmay, waxoogaa wuu soo nooraaday, waa la sii celiyey. Caawa wuxuu leeyahaba sanad ka bacdi waxaa moodaaba caawa in Big Gabi iyo Qoose aaminsanaayeen bay dhanaayeenba. Nin wax soo qaatay funaanad ku qoran tahay Ilahay sharaf u sugnaatay, nin wax soo qaatay sidoo kaleeto. Labada caawa waxay aaminsanaayeen Aston Villa waaba garaacaynaaba. Xitaa caawa inta ciyaarta bilaabanin maraa waxaa la rasa Arsenal ka maqan bis hareeskii nafta Arsenal ku haayay oo xita dambe diblagenaya xitaa maa caawa maqan. Alla, no problem. Zubimendi taagan, Isbaanisha ahay, wiil dahabiya ahay, kubadda inta kaa siinaya, inta kaa siinaya. Xitaa caawa muusan cayaarin oo laaba fiican ku ciyaarin Bukayo Saka. Laakiin maxaa la sabaaba Bukayo? Maxaa la tabaa? Dhaxdan aa lagu cararooyaa. Kow, labo, saddex, jeebka caawa waxaa la dhahay kow, labo, saddex, jeebka oo Emirates Stadium iska baxa la odhan caawa. Onana Boto asaa kusoo bilaabay, Chelsea ku xujiyey, City soo dilay. Wuxuu ku faanayey waa kana hal iyo labe iyo saddexay jeebnaa. Hayloobina Aston Villa waxaa leeyahay haatan waxaa laga caarsaday aarsigii ugu fiicnaa kubadda cagta. Hayloobina kulka Arsenal lasoo garaacayay 2-1-ka, waa tii xidiga adag jiifanayeen intii laga dhigay gool. Rice oo jiifay, Bukayo Timber oo jiifay, Hincapié jiifay, Raya gacmo garaacayaba. Laakiin caawa ayagoo taaganna waxaa la dhahay waan la cabirayaa caadi. Waxaa la dhahay adigoo taagan aan la cabirayaaba, saf noo gala, annagana waxa usii dareereynaa, usii carareynaa dabaaldega, waa sii baxeynaa, anaga waa sii hooyanaynaaba, waxaa sii aadayna dabaaldega goolka Gabriel. Adinkana gacmaha tataaga oo murma oo qaylo geliya. Caarsigii ugu fiicna caawa markhaatiga ka ahen. Horyaalka Arsenal ma qaadeyso horyaalka. Hayloobin kulanka saddexaad waaye. Lixdii kulan oo aan qabanay saddexa ka imaanay: Everton 1-0, Brighton 2-1, caawa Aston Villa 4-4. Caawa Pep hudum u jirto. Unai Emery caawa wuxuu leeyahay meesha waa la igu gaaday, waxa uu imaaday kuwa itixaan ahaayeen, waxa uu kuwa mashaqo ahaayeen. Goolkii uu dhigay xitaa Gabriel Qosees wuxuu ahaa gool fantastic ahaayeen. Muddo sanadka maqnaa xitaa garoomada. Caawa haddii kugu jirto Arsenal horyaalkan ma qaadeyso, waa kaa gubay caawa, waa kaa gubay. Taraqaa soo qaatay ama wax soo qaatay, tasiira soo qaatay, bacaa wadataa, bacdii waxaa wadataa bac FIFA wadataa, waxaa kusoo qaadanaysaa xaashiyo iyo waxaa soo qaadanaysaa maryo oo dhammaad ahe dhac dalqa lagu baraa bis way gubanaysaa. Horyaalkan ciddaas wuxuu ka serious. Maanta muxuu dhahay? Maanta muxuu dhahayba video galabta muxuu dhahayba? Annaga waxaan rabnaa inaan kusoo xirno sanadka guul taariikhiya. Ciyaarta waxay tahay cayaar weyn, balse waxaan u baahan nahay in aynu adkaano, in aynu muujino awoodda aan leenahay waqti xaadirkaanba. Guushii Arsenal caawa ay ku raaxaysteen Villa xitaa caawa. War Arsenal caawa le caawa iyo kow Arsenal oo dagaalamayso oo qaba ciyaareyso oo taaka caawa iyo kow lebis. Mikel Arteta maanta iyo shalay waxaa leeyahay xidigaha uu shitaarayaba xoog cayaara, dil ciyaara, ciyaara physical. Caaw qofkii i dhaho caawa weligay ma arki ka hor Arsenal dagaalamayso, beentaa kula yaaba. Laakiin caawa markhaati cad oo banaanka taalo waayaba. Digaala ciyaarayeen, dilay ciyaarayeen, taakla ciyaarayeen. Maxay waxay u aayeen in uu ka maqnaa mashiinka Arsenal, Rice oo maqan, Rice oo banaanka fadhiyo aa qoslaayaba dhoola cadeen. Waa shaafinaysiin, la-aantii caawa badinaysiin, waaweynka adiga tihiin. Ciddaan iyo horyaalka, ciddaan iyo horyaalka iyo sanadkan jan uu furmay January bilaka harta bis 31 waaye, kownaa waaye. Hal xidig kale oo garab eh, hal xidig kale oo daafac cusub waayahaana. Arsenal waxaana shaafinaya Hincapié, waaba ishaafiyaba. Saacaa laga bilaabo Arsenal waxaa ku haystaa Hincapié. Dhinac kaleeto Chelsea barac, Chelsea bay aadayso isla fiiriya, isla bishaanay u baxeen naadiga Bournemouth, waxay la soo galeen barbardhac oo 0-0 ahaa. Caawana barbardhac 2-2 ahaayeen. Chelsea gool la maray, Palmer caawa gool dhashay oo rigoora ahaa, kadib way saareen, waa la barajeeyey 2-2. Hayloobin haatan Chelsea laba gul laba ay badiyeen, Afar bareejo, saddexna waa lasoo garaacay. Micnaha waa koox dhimatay, meelna aanu u soconin. Macalinkan Chelsea wuu sii dilooyaa lebis, waa sii dilooyaa, waa dejinooyaa, hoos u wadaaba. Hana iloobin hadda Muuse Keesar ayaa la yaaba laweynaya kulka Man City iyo Chelsea isbuucan waaye. Caaw wuxuu qaatay kaarkiisa shanaad u qaatay oo Premier League. Hana ilo markuu qofka shan jaalla qaato, hal kula la waayaa. Muusihii oo naftanihii ahaa aa laweynaya isbuucan Chelsea iyo Man City. Chelsea meel ma u socoto. Markaa idhahayo asxaab ila sujuuc Chelsea mucaarada, wallahi ma jirto. Aniga halkaa markaa imaad waxaa ka sheekeeyaa waxa reality-ga ah. Kooxdan maxaa laga qoray? Kooxdan maxay samaysay? Hadda ani qariyo, Jaamaca sheegaayo. Hadda ani qariyo, Xuseina sheegaayo. Hadda ani qariyo, Muslaa joogo qofka. Haddana maantay kubadda cagta waxa ka saxiyin itusi taabsii waayaba. Ma aha waxyaabaha been laga sheegi karo, la alifi karo. Heblow saasuu dhahay, heblaayo mala. Kubadda cagta serious waayaba. Haddaa maanta dhaho Muuse wuu ciyaarayaa, ma ciyaar adaa dhahayaba. Caawa waxuu xasuustay afar jaallo, waxaa la weynayaa kula Chelsea iyo Manchester Man City. Haatanna Chelsea ugu dambeyn waa quusteen, horyaal iyo blue waa isdaayeenba. Dhinac kale xitaa caawa mana lagu celiyey babarac, inkastoo gool hormareen la dhahay caawa Manchester. Saaka ana maanta ana aamsanaaba, waxaa leeyahay maanta Manchester waa badinaysaa. Waxay u baxeen kooxda 20aad u baxeen, kooxda fadhiso booska 20aad ee caawa u baxayeen ee la galeen bareejo hal iyo hal haayeenba. Manchester habeenka la dhaho caawa habeenkiina waaye. War cidda waxay ku fiican yihiinba in gool la geeyaba. Man hala qaado habeenadii goolada hala geeyaba. Habeen goola la geeyey oo Newcastle way ka imaadeen. Man waxay ku fiican yihiinba habeen in la geeyo u qaasa ayago keliyaba. Caawa ma cidda soo garaacda Newcastle aa caawa la gasha bareejo? Wolves oo ku jirta haatan booska 12, booska 20aad ee Premier League, waana koox laga soo adkaaday. Xitaa bareejo maha, waa koox laga soo adkaaday 12 kulan ee caawa waxay leeyihiinba waxaynu la galnay 1-1. Manchester waa waqti xaadirkan kooxda aad dhehayso habeenkan Manchester habeenkeedii maahan iyo habeenkan Manchester habeenkeedii waayaba. Ayaguna caawa wax ay ahaayeen malahaba, barbardhacay galeen 1-1. Inkastoo mata Arnold booteynaya dhahay, xitaa shacda waa kala bedelaya, hebelo waa sameynaya, saseka bixi raba haatan caawa siiyey. Inkastoo laakiin Manchester shoot ay sameynayeen, weerar ay sameynayeen, biraha ay garacdeen, wax loo baahan yahay natiijo. Kubadda waxaa isku dhaafay natiijo cad. Adi maxaa la imaan kartaa? Adina maxaa haysataa? Caawa Manchester bareja gashay, Chelsea bareja gashay. Waaweynka wax kale fiiri, waaweynka la adkaanayo, waaweynka ka horkeen koox hiblaayo ama koox hiblaayo kuleyba. Aniga keliya waxaan qanaaba sida loo adkaado. Insha Allah gabinayaa waa inoo dulaado insha Allah.